Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Fallaartii irka loo ganay wayadaa soo foorarte, nin welbow filabaa la yidhi.
Maday Isaaqow, fallaartaas cirka loo ganay ninka u ganayay u taallaa.
Ma dacwadii baddaa Kenya loo sahlayaa baad ka waddaa?
Doorashadii Galmudugaa lagu kala baxa miyaad ka waddaa?
War Itoobiya iyo Kenya nuskaan haystay miyuu ka wadaa?
Ma Jubbalandaa lasii go'doominahaad ka waddaa?
Maday Isaaqow, dowladda xilligeeda ayaa sii dhammaanaya miyaad ka waddaa?
War ma Somaliland baa la aqoonsaday baad ka waddaa?
Axmed Madoobaa Kenya iyo Itoobiya isku diray miyaad ka waddaa?
Aroos sagaaro male ugaarsa kara maad ka wadaane?
Warnamiyaw maad ka waddaa, maad ka waddaa danto iska dhaaftan. Fillaarhooba irkilingawalan welba madashay galanta saarooyaa ka dhiyaasa ma oga. Maamulkii lambalansanayay Galmudug waayahanba la hadalhaay. Wasiirka arrimaha gudaha geega mayba seday Dhuusamareeb. Mayba erey ama fad ama halla fadnay meelaan dawlada ka dhaladaas dawladana lansuubiye. Ahlul sunnana malan dhutiyaa wa eri. Hangaraarilutokogohi dareerjay mandhaamada unan dareerkan mandhaamadaano eri. Maamulkii ahlul sunnana may leeyiin unana baarlamaan goone e wadhisadaana. Marka meele mayka aalay lama baarlamaan hooba la hele, lama madawiine inoo habahan waay, lama madawiine hooba la hele, lama kuhigeena inoo habahan waay. Marka filaarti irkilingamowlan welba filoy ama ahlusuna nagatoy ama dawladu nagatoy langamadayay kadhii doonte.
Warwar ma haysiine, Ahlu Sunna mawlicii u dambeeyey ciidamada dawladdaa la wareegay, haddana xero injibisa u soo hartay. Laamaha ammaanka Dhuusamareebna waxay dhaheen shirar dawladda loogu soo horjeeda ma lagu qaban karo magaaladaas.
War niman yahow, Facebookan waxaan ku arkay boosti ay ku qoran tahay inuu soo dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Warniyo beenta iska dhaaf. Wasaaradda boosida isgaarsiinta waa tamool dheere ku taale, goormay Facebook dhex tagtay?
War qoraal Facebook la soo dhigaan kaala hadlay haylo waalanina.
Aryaa boostada xaana laga qoraa mooyaa.
War maya, fandhaala kugureeka aale.
War qoraalkan loo ekaysiiyey inuu madaxweynaha soo qoray waxaa loo dhigay cidna kama yeelayno inay hor istaagto dib u soo celinta dowladnimadii iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Axmed Macalin Fiiqi, Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi. Commentiga loo ekaysiiyey Xasan Sheekh soo qoray waxaa lagu yidhi lama joogo xilligii kale teliska. Sheekh Shariif midka loo ekaysiiyeyna waxaa lagu yidhi wallaahi suma wallaahi waan idin bixinaynaa. Kan Xasan Cali Khayre loo ekaysiiyeyna waxaa lagu yidhi cidna kama yeelayno inay nacabsi geliso. Axmed Macalin Fiqi kan loo ekaysiiyeyna waxaa lagu yidhi 1991-kii ayaa loo noqonayaa. Axmed Madoobe qoraalka loo ekaysiiyeyna waa lagu soo qoslay. Muuse Biixi qoraalkiisana waxaa lagu yidhi isla meelaysta waad handaraaban tihiine.
War waxaad ka tagtay qoraalkii Cusubna loo ekaysiiyey oo ahaa ceelasha loo guuraa.
War waxaad ka tagtay sheerkii loo ekaysiiyey Dani inuu sheergareeyey.
Adna waxaad ka tagta Maxamuud Sayid Aadanoo waxoo dhanba baloog saaray.
Waxaad ka tagteen duqa magaalada Cumar Finish oo yidhi magaalada nabad ha loogu wada noolaado.
War waxaad ka tagteen Jaamac Iswaalo Twitterkiisa ku soo qoray "We have to work political stability together."
Warnamiyow lafta gareen laagii saariya ka tabteen horta, laakiin maysiin lahaa hawl kama daalin weli waa hogadi, hool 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 kama daalin weli waa hogadi.
Warwar ma haysaan, maanta waxaa kulmay labada gole ee baarlamanka, waxayna ka doodeen habraaca ansixinta dastuurka.
Warwar ma haysiine, guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal, Senatar Cabdi Qeybdiid, oo hadle wuxuu yidhi intuusan buunku nagu yeedhin aan meelmarinin dastuurka si loogu gudbo doorasho dadban, doorasho jiifta, doorasho taagan iyo doorasho fadhida.
Dastuurka yaa diidan dadoodooda qabaa?
Yaa waayane.
Jaamacaddii ma la furay?
Asxaabay, labadaa maalmood kaamirada iga hadlaysan.
War naga aamusa, magaaladiiaba qudaartii qaaliyowday.
War adeer walla weynay, maanta annagana dul taallaaye.
Akuugu taagnaato.
War misla meeraysanaysaan?
Wareedhe miyaad isku dawaaqdeen?
Waxa dul saaran heeska qaadeen.
Beeshii caalamka ee maalin walba aad noo sheegi jirteen.
Ma aqoonsi idin siiyeen?
War aqoonsi waaye, amar xoogaabana duldhigeen. Waxaana yidhaahdeen waa inay degdeg u qabataa doorashada Golayaasha guurtida iyo wakiilada. Wax kororsi laydhaana oo lagu kordhisana maba garanayna yidhaahdeen. Marka afkuba waa isdhaafsan yihi.
Arqowdhanow Somaliland berig war makahaysida aniga idhegayso. Mas'uuliyiintii xisbiga Waddani waa la soo deeyey. Liinta xabsiga lagu cabbaayna dhanaan wahay dhaheen.
Warwar mahaysaan Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi 20 sano ayaan raadinaya cid aan ku aamino hoggaanka xisbiga UCID.
Maskiin waa ku dhibtooyey.
Warnimiyow lamba meela lahawyahaa ehe caasimadii Koonfur Galbeed oo baraawa hayti halko jida lahayti jidkii suga hayna rooba gooya leeri go'don fiiwa nagati tuulo Afgooy dhiniyaasha kiyaalona mayli lahaayay webigiyaa ka fatahi iyana kawa erti Balcad iyonay Afgooy intiin dhehayti waddadii kiyaalina kawa erti yalaari Muqdisho iyonay Jawhar intiin dhehaytona waaba gordaasana walaayilika gordaaya deeda dhahmari reed may arfaday Soomaali jidgara hir jid bii hir jid askari hir antuangnaga ayaan dhammaati.
War waddooyinkii Muqdisho ayay bii gooyeen, adigana barabaad ka hadlaysaa.
War dowladda Soomaaliya waxay ka tacsiyadaysay askartii Faransiiska uga dhimatay Maali.
Allaha u naxariista ma ku dareen?
Waa ku daba jirnaa ma dheheen.
Tii eel saliili dukum daakum likadhiki ka hadaleena.
War adeertiisaba daryeele ayaa tu kale ku daree, maxaa Faransiiska idiin geeyey tiinaaba idin haysatee?
Waraadha waa waalateene, askarteenna dawladda waa looga tacsiyeyna maana iyadu ka tacsiyeyn mayso.
Faransiisku mugga xoolamiya isaguba maw ka soo tacsiyeeyo askartaanya.
Arnamiyow maysiin warsadey ta'siisa dagu amas deengu.
War toka biltoka waay.
Aroosaas ma aha oo ji'amee dumaani attee aa lagu yidhi.
War saas maahane, ninba maalintiisa madfac loo ridaa waaye.
War saas mee moodhooba koy lamba maalintiisa mare etlikadu duubeew.
Waryaha askarta Faransiiska sanduuqaa la geliyey.
War waxaa la yidhi caasimad halbowlaha waddankana u hooyaa inta horumarkeedii gobollada ka hoos yahay oo haybadeedii hoy geeriyaad iyo halis iyo dhibaatiyo hadimo u sawiran tahay, dakhli loo huraahina heenheensi weel iyo reerreeb hambaa iyo hoorhoorsi weli yahay. Qarannimo maxaa helay? Cidna haybin maayee hadal iyo dhammaantiis shacabkow ha lagu yidhi. Dherag iyo hamuun iyo hodan iyo faqiirnimo waxaa laba habnololeed la isugu hareer dhigay. Kala howlbadnaashaha aadmigu ku kala haray dunidana hankiisuu qof kastaa ka helayaa. Muqdishona habsaankiiyo oonkiiyo haraadkiiyo holoc iyo kulaylkiiyo aanfadu had iyo jeer hidaraaci mayso, habaar waalid maahoo lama dhalan halaaguye. Waydnaan hawoonnine hantidiiyo awooddiiyo taladiiyo hoggaankiiyo hadafkiiyo ujeedkiiyo himiladiiyo guushaba adinka isku haystee hagrashada siyaasiga la iskuma halleeye ishabeeya oo kaca.
Waxaa kaloo hore loo yidhi habartay ma joogto waxii hore horey mayso, cidahana hoyaadkama helo haybsama aqaane, ilaahow hashaan maali jira hayga habaaqsiinine.
War guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka warbixinay soo gudbiyeen. Waxay yidhaahdeen cid kastoon la kulannaa waxay noo sheegtay inaan doorasho qof iyo codihii dhici karin.
Warnimayo Yuusuf Garaad wuxuu yidhi siyaasi kasta oo sheegay in Soomaaliya ay 2020-ka qaban doonto doorasho xor oo xalaal ah, qof iyo cod ah, oo muwaadin kasta uu deegaankiisa cod ka dhiibto, wuxuu u gafayaa garaadka shacabka, ama ka darane waa mid maldahaya dan guracan oo aanu karin inuu dadweynaha u fasiro.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi madaxweynayaashii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif aad bay u dulqaad badan yihiin maadaama ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo Nairobi ku soo aflagaadeeyey, ka horna meelay maraan u diidey. Doorashada uu leeyahay xisbiyaan kala tashanaya ayay kala soo qayb gala Farmaajona waa riwaayad, sababtoo ah dastuurkiina ma dhammaystirna, amni buuxana lama haysto, maxkamad dastuuriya oo haddii lagu murmo doorashada kala saaraysa dadkuna ma dhisna.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka siduu noo lahaa xisbi weyn oo weyn oo weyn ayaan soo wadnaa, ilaa hadda waxba ma aragno.
Dastuurka yaa diidan dadoodaan qabnaa, dastuurka yaa diidan dadoodaan qabnaa.
War yaa dastuurka kalamaan u xil saaray? Waa yaabe.
Wasiir Xooshaa ugu dhintay, Allah u naxariiste.
Kalamaanee idinka waa ladiin falaanfila.
Wari awni firinfirni sheego korte.
Aryaama beeraan hamuga nala falaanfila. Baxa faa'iida haydan aragtee.
War maya, waa dad filfilsan iyo dadka.
Walaalow, waan yaabanahaye, dalkan xaggee loo wadaa?
Maxaad la yaabtay?
Dhammaan doorashadii waa laga cabanaya.
Oo yaa cabanaya?
Dadkii ka qayb galay iyo intii sugaysay doorasho xalaali inay dhacdo.
Oo maxay ka cabanayaan?
Waxay ka cabanayaan Musuq maasuq, laaluush xad dhaafay, koox jeclaysi, cagajuglayn iyo awood sheegasho intaba.
Adigiyo inta cabanaysaaba waa qaldantihiin.
Sabab?
Doorasho dadban haddaad ka qayb gelayso, waa inaad haysataa garab dadban iyo gacan dadban si aad u noqoto xildhibaan dadban. Kadib aad u doorato guddoomiye dadban iyo madaxweyne dadban.
Haye.
Kadib waa inuu keeno ra'iisul wasaare dadban, baarlamankuna siiyo kalsooni dadban.
Isna sow keeni maayo wasiirro dadban?
Horaa loo dadbay, maxaa kale?
Aryaa tanoo kale ark.
Doorasho dadban.
Dad wada dadban.
Saamiya cayaarta saamiya.